Waa 16-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dhawaaqay in muddaxileedkiisa uu dhammaan doono hal sano kadib, waa sanadda 2027-ka. Mucaaradku waxay durbaba bilaabeen in ay madaxweynaha ugu yeeraan madaxweynihii hore, iyaga oo sheegaya inuu dhammaaday muddaxileedkiisii 4ta sano ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay goob fagaar ah oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ka hadlay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay markiisii ugu horreysay in muddaxileedka dowladda ee kan baarlamaanka uu isagu hogaamiyo uu dhammaan doono sanadda 2027-ka, oo ah hal sano kadib waqti xadarka aan hadda taagana. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in uusan dib ugu laaban doonin doorashada qof ee codka sidii uu horey ugu dhawaajiyey, isaga oo sheegay in maslaxiyad gaar ah oo dad lagu danaynayo aan lagu tegi doonin, in muwaadiniinta ay helaan xaq ay wax ku doortaan islamarkaana lagu doorto. Mucaaradka dhankooda munaasabad iyaguna xalay ay ku qabteen hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu xusaayey maalinta dhalinyarada, iyaguna waxa ay sheegeen in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday islamarkaana uu kasoo baxay villada. Mucaaradku waxa ay ka dhawaajiyeen in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ku ekaa 15-ka May, islamarkaana wixii hadda ka bilowda uu yahay madaxweyne hore, islamarkaana aysan u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay. Mucaaradku ayaa waxa ay sidoo kale madaxweynaha ay ku eedeeyeen burburkii wadahadalkii muddooyinkii dambe ka socday gudaha xayndaabka Xalane, kaasi oo ay garwadeen ka ahayeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay burburka wadahadalkaasi ku eedeysay mucaaradka, iyada oo sheegtay mucaaradku in ay kasoo horjeedaan in dalka ay ka qabsanto doorashada qof iyo codka. Waxaa xusid mudan in muddo 3 maalmood ah oo gudaha xayndaabka Xalane uu ka socday shir ay lahaayeen darafyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana ay garwadeen ka ahayeen wakiilada beesha caalamka ah ee ku sugan Soomaaliya. Shirkaasi oo qaatay muddo dheer oo 3 maalin ah ayaa waxaa la filayay in looga heshiin doono islamarkaana miiska wadahadalka lagu gaari doono go'aan dhab ah oo la xiriira doorashada ka dhici doonta dalka, islamarkaana ay noqon doonto mid ay heshiis ku yihiin mucaaradka iyo dowladda. Hase yeeshee, wadahadalkaasi waxa uu noqday mid lagu kala tago islamarkaana fashilmo, iyada uu qodobka ugu weyn ee laisku qabtay uu yahay qodobka la xiriira doorashada qof ee codka ah, iyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ah, uu ku dhawaaqay in aysan suuragal ahayn marnaba in uu ka tanaasulo doorashada qof ee codka, islamarkaana uu ku baxay waqti iyo qarash aad u badan. Mucaaradka dhankooda waxa ay miiska soo saareen dalab ah in uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulo doorashada qof ee codka, islamarkaana dalka loo jiheeyo nidaam doorasho oon ahayn qof iyo cod. Wakiilada beesha caalamka dhankooda waxa ay miiska soo saareen in uu madaxweynuhu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka, islamarkaana mucaaradka iyo dowladdu ay helaan guddi dhexdhexaadin ah, kaasi oo ah xilgaarsiin, islamarkaana go'aanka doorashada ay dowladda iyo mucaaradku ay ka wada shaqeeyaan. Nasiib daro, intaasoo idil waa ay suurageli weyse. Subaxnimada saaka ah, xaalka magaalada Muqdisho waa mid aada u degan, dadkuna sidoodii hore ayay isku socodka magaalada ula qabsadeena, shaqooyinkana si caadi ayay u socdaan. Mucaaradku waxa ay ku dhawaaqayaan banaanbax, iyaga ay xusid mudan tahay in ay baajiyeen banaanbax ku aadanaa maalinimada maanta ah, kaasi oo ay ku saleeyeen inay u baajiyeen sababo la xiriira wadahadalkii ka socday xayndaabka Xalane. Eedeymaha ay isjeedinayaan mucaaradka iyo dowladda iyo waqti xaadirka hadda socda, daawadeema waxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u suurageli doonto muddada uu sheegay ah halka sano, islamarkaana ay dhaqan geli doonto doorashada qof iyo codka sida uu dastuurka uu madaxweynuhu loo ansixiyey uu sheegay? Mase mucaaradka ayay toodu dhaqan geli doontaa oo madaxweynaha muddaxileedkiisa inuu dhammaaday ayuu aqbali doonaa? Lama ogo sida ay xaaladda noqon doonto, waxaase laga dhowr sugayaa waxa ay waqtiyada soo socda ee isguraya ay soo saari doonaan.